Markay Nabadii Nolol fadhisay, dal hiile oo meel loo raaca leh ayuu ahaa dalka Soomaaliya. Hadda intee loo raacaa dalka? Bal adigaasaa ku weydiiyey, godka ku riday Soomaaliya hadda cagaf iyo guri, qori iyo qof, meel u raachee, meel laga soo qabanayo ma lahan. Anaga reenamadii nolol haddaan nahay, maalinka Xasan la dhahay wuu soo baxay, Soomaaliya intaan god dheer u qodnay oon meyd ka dhignay baan godkii dhex gelinay, waa iska aamusnay. Af daboole waa dahab. Anigaa ugu carab dheer oo ugu af dheer dadkii Nabadii Nolol ahaa oo weli weli ka hadlo Soomaaliya. Inti kale dariishadahooda iska dalaacdeen, casiirkooda iyo shuwaarmadooda meel la fariisteen, khalaas. Maxaa qaban kartaa hee? Dal Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraad ay haystaan oo IGAD ay u fadhiso Xalane, xaa laga bedeli karaa he? Aryaa, xaan ka bedeli karaa aniga? Xaan u sheegaya, xaan u sheega, xaan u sheegaahe dadka? Qof iyo qori. Saaka waxaan arkaa islaan masaakiin oo ilmo xambaarsano oo lagu qasbay inay maxay soo qaadato warqadda codaynta oo iska ooyeyso. Miidiyaha ku aragteena umaleynaa. Wabaa, xaan ka dheefa, xaan ka dheefa aryaa warqadan cunugaa dusha u saaran, waa iska ooyeysaa maamada masaakiinta ah. Ay, waxaa ka qaban karaahay aniga, anoo Fardooso ah oo Mareykanka kasoo qeylooyo oo Nabad iyo Nolol tiimkaas ka tirsan, waxaan ka bedeli karaahe aniga? Waxaan u sheegaya de, waxaan u sheegi jiray waa u sheegee. Aniga wixii aan u sheegay waa u sheegay. Digniin waasii ummadda Soomaaliyeed hadday dhaga u duleelaan, waxaa erwar ka jooga, dabbaa idinka horeeye. Waa la diiday. Meeshaana waxaan ku iri teleefoonkaa lagu soo waash. Aniga xaan macaawimo maan bixiyaa? Waa ma bixiya aniga. Qofka hadal leh inaan dadka dalka hadal basaan u haaya, maxaa yeele ani waxaa ka bedeli kara Soomaaliya waxaa ka jiro. Soomaaliya maanta qofaa haysto, Xasan nin la dhahaa ku fadhiyo kursiga, hoggaas ayadaa isku riday. 214 xildhibaanaa la weydiina, ani liima weydiina, xildhibaan ma ahayn, shacabaa ahay ani. Hadda warkayga midan dhacay. Marka xaa ka tiri dalkii? Waxaa dalkayga xaa ka damacsantihiin dalkii? Uma soo socono hataa annaga dalka ma rabno, uf baanu niri, ma usoo socono, mana doonayna hataa. Maxaa yeelay idinkaa noo baahan. Qofka daacadda oo lilaahiga ah oo mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya ka talinayo ee wadaniga ah, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan. Waa runtayde, dalka qofka wadaniga ah ee daacadda ah ee la ogyahay inuu waxtar leeyahay, dadkaa u baahan. Ma garanaysaa? Marka siyaasaddan jinni oo jinni la taga ah inta iigu baakin, intaasaan aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo arrimo layaab lahoo iska jiro adduunka. Mucjisooyinka adduunka aaday usoo badanayaan, siiba gaar ahaan Soomaaliya balaayaa ka taagan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo dhanba guud ahaanteed, gaar ahaan Muqdisho, dhibaataa iska jirto iyo dhibaato iyo wareer iyo jahwareer iyo gaajo iyo oohin iyo qaylo iyo homeless iyo waa lagu waday. Homelesskiyaa soo batay, dadkii waxay cunaan ma haystaan, dhibaataa haysato dadkan, beesaha loo aruuriyo. Ani wax kale oon sheegi kara ma lahan de. An maxaa kaloo qaban karaa? Qof walba oo Soomaaliya oo qofkii Soomaaliga ah walaalkaa ah albaabka ku gargaraac. Haddaad habeen meelaad seexisa haysa, seexi, ha la isu kaalmeeyo. Dalkii waa arkaysin meeshuu maray. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan ku fiicannahay asxaan baa isku sameynaa. Meel walba adduunka a ka joogno waa isku asxaan falnaa. Annagaa dowladda waxayna qaban karin qabanay. Shacabka iyagu ha isku naxariistaan meel walba ay adduunka ka joogaan. Qofkii qof seexin kara meel ha seexiyo, qofkii maalin qada u qaadi karo qof walaalkiisoo Soomaaliya oo homeless ah, Soomaaliya, magaalada Muqdisho caasimadda ka hadlooyaa iyo meel kastoo joogtaanba isku caawiya, iscaawiya, istaakuleeya. Ilaahay baa idinkugu naxariisanayo. Wanaagga ka shaqeeya. Maxay ahayd toolay, dowladdii way naga xumaatay. Intaa Ilaahay subxaana watacaala uu naga siinayo dowlad cadaaladda ka shaqayso oo sinaanta ka shaqayso oo dalkan u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, intuu Ilaahay naga siinayo. Inta ka horeyso, qof walbow oo Soomaali ahow, intaad nooshahay wax qabso, adiga nafahaagana wax u qabso. Qofka walaalka ee muslimka ah ee Soomaaliga kula ahna haddaad wax u qaban kartood caawin karta, caawi. Ood wadani tahay, ood Islaam tahay, oodan xasad ahayn, oodan cadow ahayn, oo aad wax haysato oo Ilaahay wax kuu dhiibay, caawi walaalkaa, dariskaaga ka warqab. Haa, aabbahay waxuu dhihi jiray, Ilaaha u naxariista, wuu dhintay, sheekha caalimuu ahaa aabahay, wadaad weyn oo shiiqu ahaa. Wuxuu dhihi jiray, waagii markaad soo kacdo oo waaga uu baryo, 40 qoys baa waajib kugu ah inaad albaabka ku gargaraacdo. Ma 40 qoys baan ka gaaraa? Cidda iga soo horjeedo haddaan xogteeda ogaadaan nasiib leeyahay. Dadkii hore dad fiican bay ahaayeen oo naxariis badan oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan bay dadkii hore ahaayeen. Marka allihiin hadduu alla yahay, dowlad ma haysanee. Soomaaliya idinku iscaawiyo. Kuwa dibadaha joogana haddaad wax ku tari kartaan dadka masaakiinta ee Soomaaliya jooga iyo meel walba joogaanba, meeshay Soomaaliya ka joogaanba, ha la caawiyo dadka masaakiinta, si Ilaahay adigana ajarka xasanaadka miisaanka aakhira uu Ilaahay kuugu saaro. Ha ilaan adduunkan la wada joogi maaye. Haddaad maanta wax dhaanto ood qofka walaalka ee muslimka dhibaataysan ee gaajaysan haddaad gaajada ka fujiso, adigana Ilaahay nuurku kuu saarayaa shaqadaada, waxaad haysato Ilaahay kuu barakaynayaa. Marka aniga dadka waxaan usoo jeedinayaa in la isku naxariisto, la iscaawiyo, qof walbaba qofka kale oo Soomaaliga ee walaalkiia ee dariskiisa ah inuu ka warqabo, xogtiisa ogaado, caawiyo hadduu caawin karo. Haddaada waxba hayninna ducada ku kaalmee. Marka aniga intaasaan idin farayaa, intaasaan idin farayaa. Soomaaliya ha la iscaawiyo, ka shaqeeyo wanaagga, xumaha ha la yska daayo. Intaan dhibaato samayn karna waan soo samaynay. Khadarow, waan ku salaam. Khadar Qawdhan, madax sare, waa salaaman tahay. Dhammaantiin waa wada salaamantiin dadka meesha jooga ku jiro, dadka idaawan doona iyo dadka haddeer idaawanayaba. Waxaan idin leeyahay, meeshaan dowladi ma jirto. Meeshaan Soomaaliya la dhaho caloosheed u shaqaystayaal baa nalagu soo diray. Ciqaab adduunyaan ku jirnaa annaga haddaan Soomaali nahay. Waad arkaysaan dalkii Soomaaliya la dhihi jiray dhibaatada ka socoto. Qof walba oo Soomaali ahoo waxaad qaban karta qabo. Hadda waa runtay, maxaa kaloon sameynaa marka annaga waayahay? Sida adduunyadan ay tahay ma noqon karno. Adduunka aan nimidna tusaale kama qaadan karno, kuma dayan karno, wanaagay samaynayaan ma samayn karno, dowladnimo ma hanan karno. Waa ku fashilanay dowladnimadii. 30 sano baan dowlad noqon la'nahay. Mid baa soo istaagi, waxbuu waxwaxwaxayn, kii kalaa ka daba imaan, wuu burburin, cagtoo marin. Maxaa marka annaga noo baytala aaqibay haddaan Soomaalinahay? Qof walba Soomaaliya waxaa tari karta tar. Qofka walaalka ee muslimka caawi. Intaasaan ku fiicannahay annaga. Xagga caawimaadka iyo isku tiirsanaanta iyo inaan iscaawino number one baan kaga jirnaa. Dalka Soomaaliya la dhaana 30-kaa sano dadka Soomaaliyeed gacantooda ayuu ku taagan yahay, weliba siiba qurba joogta iyo qorax joogtaba. Qorax joog hataa lacag haysataa jirto oo dalka maxay ahayd tolay, weliba siiba nimankan maxay tolay ganacsatada ah. Si gooniyaan ula hadlayaa, rag iyo dumarba. Ganacsatada ha u naxariistaan dadka masaakiinta. Maalin walba Muqdisho waxaa laga soo duubaa qof masaakiina oo gaajo la dhiman rabo. Hadda saacadan aa idinla hadlaya waxaan daawanaya hooyo Soomaaliyeed oo ooyeyso wabaa oo gaajo la hadlila oo la wareysanayo oo codkeedii wuu soo bixi layahay. Ilaahay ka baqa, isu naxariista Soomaaliyay. Dowlad ma haysano. Qof walbow dariskaaga ka warhay. Adduunkan waa laba beri. Hadda aakhir samaan baa lagu jiraa, xilli xun baa lagu jiraa. Waxa waay khaatumadeena khayr Allah ku khatimo. Ani wax kaloon dhahaa maba, maxaa kaloon sheegaa hadda walaalayaalow? Ma wax kaloon sheegaan haaya ani haddirtan? Waxaan damcay dalka Soomaaliya la dhaho inay isku tiirsadaan oo israacaan.
Oo ay calankooda aaminaan, oy diintooda aaminaan, oy hore u socdaan, oy dowlad noqdaan quwad leh, oy ciidan xoog la samaystaan, oy dowlad ahaadaan baan rabay, oy la soo baxaan nimcadooda, kalluunkooda la soo baxaan. Hadduu Ilaahay ku idmay, waxay ahaan jireen soo ceshtaan. Waan ka hadlay, waan ka hadlay, waan ka hadlay, cid iga hoos qaaday male. Dowladnimadu waa dadka ee shaksiga ma aha madaxweynaha ah. Taa way ila fahmi weyday. Marka Soomaaliya ani dowladnimada laguu sheegayo ma ahan shaksiga madaxweynaha ah ee waa shacabka dowladnimada laguu sheegayo. Haye, waa la imaqli waay, hadal waa laiga maqli waay. Waxaan idin iri, Soomaaliyay, adduunka aan ku dayarno, aan usoo qaxnay. Ana hadda Maraykan baan kasoo dhexadlooyaa. Maraykan qof kasta waa askari, habar kasta oo caddaana ayadaa askariyad ah, oday kasta oo caddaana waa askari, wadankiisu askari u yahay. Dhammaantood waa wada askar. Iskaashata ma kufto. Haddii talada Ilaahay loo dhiibto ka sokowna la is aamino, waxbaa la qabsan karaa. Adduunyadu meesha tiigsatay waan tiigsan karnaa, laakiin ka waran haddaan kala sii jeedno? Ka waran qof qof aaminayo oo Soomaaliya waa yaryahay, qof Soomaaliya oo qof walaalkiisa aaminayo waa yaryahay. Shaki baa la wada kala qabaa. Waa imtixaankana haysta waay. Adduunyada waxaanu oga harnay wax kale ma waa wada kala shakisannahay. Dadkan aan wadankan ugu imid aniga waxaan kala yaabay hal dhag bay wax ku maqlaan. Timeka iskama dhumiyaan, lacagta iskama dhumiyaan, shaqada isagama dheelaan, waa ismaqlaan, waa isdhegeystaan, si fiican bay isu dhegeystaan. Guushana halkaasay saasay guusha ku gaareen. Annaga waxaad arkaysaa qof wax sheegayo oo qof weyn ah oo miidiyaha soo fariisana oo laleeya, laa ma iska aamusto, war ma iska aamusto, waqtiga maxay isaga dhuminaysaa, maxay isu khasaarinaysaa? Ma ahan saas. Qofkan meeshan wuxuu usoo fariistay dan asaga gooni u ah ma ahan. Wuxuu rabaa inuu badbaadiyo dalkiisa, dalkiisuu ka naxooyaa, waa wadani. Annaga wadaniyaasheenna ma garab gallo, waxay sheegaanna meel kuma qorano. Laakiin adduunyadan kale een usoo qaxnay, hal ruux oo shaqsi ah waa oga qiimo badan yahay malaayiin. Hal kelmad ayay ku bedeli karaan intaasoo malyan oo dad ah. Waa hal kelmad oo uu qofka cadaanka ay yiri wuxuu ku bedeli karaa quumiyad dhan buu ku bedeli karaa. Waa hal kelmad oo afkiisa kasoo baxda. Annagana inkaarta nagu dhacda waxaa waaye hal hadalkaaga waa hal bacaad lagu lisay. Kelmadahaaga cid u fiirsanaysa male, cid ku dhaqmaysa male. Adigii dan gooni ahood wadata ma ahee, waxaad rabtaa inaad dal Soomaali la dhaho iyo dadkiisa inaad u naxariisato. Ilaan wax kaas kaa maqan oo kaa yaala dalkii maba jiro, waaba soo qaxday already, waad kasoo tagtay, dal shisheeyaa timid, dadkaagiibaad soo xasuusatay. Waaba yar yihiinba dadka inta soo xasuusto markay dibadaha imaadaan dalkooda, inta soo xasuusato waaba dad yarba, waa fara ku tirs. Sababtoo ah qofkii aqlile baa dalkiisa soo xasuusto markuu dibadaha imaado. Inta kale dantooda iyo howlo kale iyo waxaan loo diran bay ku mashquulsan yihiin. Dadka qaarna wayba kula yaabayaan, waxay kuleeyihiin, qofka mawaalan yahay, wadankii wuuba kasoo tegay, maxaa daba dhigay wadanka, muxuu uga hadlayaa, muxuu waqtiga isaga dhuminayaa, waqtiga muu meel kala geliyo. Ogow, qofka saas kule naftirkiisa waa doqon. Wuxuu doqon ku yahay wadan uuna lahayn buu isla haysiiyey. Anytime qoorta laga qaban karaa, anytime la faayari karaa, anytime baasaboorka hataa laga ceshan karaa, anytime buu wadankiisi u noqonaya iyo asalkiisi iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu kasoo farcamay. Anytime uu laaban karaa, aqoorta laga qaban karaa. Marka waxaa loo baahan yahay markaad dalalka shisheeye imaataan inaad dalkiina u naxdaan, inaad dalkiina ka fikirtaan, inaad wanaagga ka shaqaysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed ka dhigi kartaan wadani. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, hal shaqsi hataa maad soo jiidatid oo fikirkaaga maxay ahotoolay muuqaato kaagama daraay halkaa qof. Maalin kasta haddaad hal qof aad wadani ka dhigto, ajir baa shaqaysata iyo xasanaad. Ilaa anugu wadaad ma ihi, culimana ma ihi, diinna kama shaqeeyo. Anugu wadani baa ahay, wadaninima halkaas usoo istaagay si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka annagu aanu leenahay. Ilaan qof walba asalkiisa meeluu ka imaaday, sax?
Soo marka Soomaaliya meel walba joogtaan, wadaniyaal iska noqda si dalka uu noogu hagaago. Wadaninimada aaday noogu yartahay. Waxaa laga dhaxlaayana wax kale ma aha, waxa maanta taagan baa laga dhaxlaa tafaraaruqa. Maanta waxa dalka ka taagan waa maqlaysaan, waa arkaysaan, waa ujeedaan. Ciddii joogta Soomaaliyana way joogtaa, ciddaan joogina sideedoo kalena kor baan uga kala soconaa. Waa arkayaa, waa arkaysaa, cid walba waa ujeedaa dalka Soomaaliya la dhahay waxa ka socda. Sidee looga gudbi karaa marka? In la fariistaa loo baahay. Ilaa anaga xayawaan ma nihin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga dhigay bashar, bini aadanuu naga dhigay, xayawaan nagama uusa dhigin. Basharka sidiisa banaanba inuu tala qaataa loo baahan yahay, ee taladii u cuntamayso uu dalkiisa hore ugu sii kaxaysto. Sababta wadankan aad joogtid oo nimcadan aa ujeedid, barwaaqadan iyo kala dambeyntan bilaash uma imaanin, muruq iyo maskaxaa la geliyey. Marka nimcada meesha aa fadhiso keliya ha kusoo koobin, geed dalkaagi u sheeg dadkaaga aa kasoo tagtay. Waxaa tirahdaan sidanaa fiicana, sidan sameeya. Waa kasoo tagtay already dalkaaga, waa kasoo tagtay, wadan shisheeyaa imaata, sax? Xaqarani nimcada wadankan aad ku aragteen, nabadgeliyada, shaqada, nolosha. Ilan meel aana nolol ka jirin baa kasoo tagtay adig, meelaan nabad ka jirin, meel xaasidnimadu ku badan tahay, meelaan nafta laysu daynayn, meelaan nolosha laysu daynayn, meel nafta lagaaga jarayo waxaan macno lahayn. Waxaad kasoo tagtay dalkaagii oo gubanayo. Waxaan arkay dad badanoo intay qurbaha imaadeen dadka isku diraayo, ka shaqeynayo xumaanta, ka shaqeynayo dhibaatada, ka shaqeynayo kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkay dad badan oo qurbahan yimid oo ka shaqeynayo kala geynta. Aniga waa kasoo tegay, waa gubaya. Ha samayn sidaas. Waa kasoo tagtay, laakiin waxaa lagaaga baahanya inaad ummadaa u naxariisato aad kasoo tagto. Weli waa dhibaataysan. Dhibaatadii Soomaaliya adigaa oga soo carto weli waa jirtaa. Baahidii baa jirto, caloolxumadii baa jirto, qaracankii baa jiro, dilkii macno aan ku fadhin baa weli ka jiro Soomaaliya. Waana xaqiiqo. Duruufihii baa weli dadkii ku gadaaman, kama aysan bixin dadkaagii. Dadku waa dadkaagi, dalkuna waa dalkaagii. Dadka qurbaha joogow, Ilaahay ka baqa. Intaad dharagtaan ha iska seexanina. Dalkan dhibaato ayaa haysato Soomaaliya la dhaho, dhibaatadana gacantooday ku doonteen. U ducee, at least, at least u ducee hataa. Laakiin dhibaatada dalka aad ku haysaan joojiya. Dadka qurba joogta ahow, waa is ognahay. Intaad tagtaan ayaa dadka isku dirtaan. Haddaad dibadda joogtaan dadkaad kala dishaan, qabyaaladaad buufisaan, waa bacrimisaan, waa dadka dhibaataa ku tihiin, caqabad baa ku tihiin. Idinkaa laydin fiirsanoyaa, because idinka adduunkiibaa imaateen. Dadka Africa jooga idinka idin fiirsanooyaan. Waxaa idinka sameysaan ayagana way sameynayaan. Hay ka waranaya, ka sheekeey. Soo marka calaa kulli xaal, ani waan kasii tagaya, waqti badan ma haysti. Way arkaysaa intaan noolahay. Haddaan dhintana Ilaah subxaana watacaala ha i naxariisto. Wanaagga ka shaqeeya, isu kaalmeeya. Dowlad ma haysano, waa ku fashilanay, fashil baanu nahay. Haddaan Soomaali nahay waan fashilanay. Dowlad noo naxariisanayso, dalkayaga u naxariisanayso, Ilaahay goortuuna siiyaanu arkaynaa. Ma haysano hadda, right now dowlad ma haysano. Waa arkaysaan magaalada Muqdisho waxaa ka socda, caasimada Soomaaliya. Waxaa moodaa nuclear in lagu riday xaafadaha qaar. Xaafadaha qaar nuclear baa moodaa in lagu tuura. Maxaa dhacay? Maxaa jiro? Naxariis ma jirto miya? Naxariista ma guurti? Bini aadanimadii ma guurti? Islaamnimadii ma guurti? Aawa islaamnimadii? Aawa bini aadanimadii? Maxaa jiro? Maxaa laga rabaa dadka masaakiinta cagaf loo marinooyaa? Lacagtoodii walba ma loo celinaa? Dadka guryaha dhagaxa laga duminayo, at least lacagtooda ma loo celinaa? Adinkaa idinla hadlooyaa, kuwa dowladda isku sheegaa. Xasan Sheikh, Xasan Shiikow, dadka aa cagafka ka marinayso guryaha dhagaxa ah, ilaan qarashaa ka gala dadkaane. Jiingada ugu yar $2,500 lagu sameeyaa bacweynka. Jiingada bacweynta ah waxaa maqlay ani Soomaaliya $2,500, ugu yaraan 3000 baa ka gasho dadka masaakiinta ah. Waxaan arkaya guryo dhagaxa oo la burburinayo oo cagaf la marinayo. Guryahaas dadkiis iskalahay lacag ma loo celinayo?
Dowladda isku sheegayso oo dowladda isku sheegayso oo hadeertaan fadhiso aan la hadlooyaa. Dadkaas lacagtooda ma loo celinooyaa mise ma loo celinooyo? Maxaa dadka saan loogu galooyaa? Maxaa dadka wadankooda loogu ciilooyaa? Maxaa dadka cagafta loo gelinooyaa? Maxaa masaakiinta saan loogu sameeyhooyaa? Maxaa jiro? Maxaa jiro? See wax u jiraan? Dadka saas aa ku sameynaysa, Xasanow, kuwa aa ku abtirsanaysa aa kursi kusoo fuusho ma aho? Kuwii shalatoole aa dhehaysa soo ma ahan? Soo baxa Hawiyow, Ilaah waa kuu jeedaa. Mugo waxaa sameey hoosid. Hee, duqa Turaam ahaana xanuunaa kusoo booda, waa og tahay. Waxaa la dhahaa ninkii kheyrkiisa loo xiiro adna soo qoyso, malagaa ku sugaay. Adduunkan waa la iska wadaa, adduunyadan waa la iska kaxeynaa. Ha layska daayo dulmiga. Wadankaaga ha lagugu ciilo, dhibaato ma ahanoo yaakhay.